Weyn maskaxna layga badnaa, milgaana layga lahaa madashan aan ka hadlayo. Dadkan meesha ka buuxa anigoonu mudnayn, waxaan maanta dalkeenna uga muuqday dhexdiisa mikrofoonka u qaataan musane ula wareegay. Maalmahaynu xusayni iyo macnihii halgankeenna oo isisii masaxaya ayaan meel ka arkaayoo murugaan gamci waaye. SNM magacaabe oo meeshaada la seexay. Mabda'ayga u weynina xuskan maanta la joogo milgihiis iyo qiimo inaan muujiyo weeye. Maalin weeye shuhaado midablow calankeennan madashanaa fadhidaan macaanay nabaddaa markii loo xarbiyaayey, maatadii lagu laayey iyo mudanow odayaasha maskaxdii ardaydoo amiiganow jabhadkii. Macnuhu waa xusideeda maalin weeye shuhaado. Maalinta lixla aasnay burcaduurrayna maydku sida maadhaysdulay miyaydaan garanaynin. Macnuhu waa xusideeda maalin weeye shuhaado. Lixlahaan magacaabiyo mawjadii ka horraysay, malyuumaad ka dambeeyey, isku soo wada miiroo mowqifkii halgankeenna wuxuu mawd ku haleeliya wixii aad madi weyday. Macnuhu waa xusideeda maalin weeye shuhaado. Siidhkii ay ku madheen baan midhihiisi cunnaayoo in la soo magac qaadiyo xusba way mudan yihiine in Ilaah ka mamnuuco marinkeeda cadaabta oo la muquursho fardowsana mara faatixadeeda. Maray oo hadiyeynaye midharkii ka dambeeyey iyo inta maanta ka nool ab mujaahid xalaala mugdi bay ku jiraan in Ilaahu mucinina mara faatixadeeda. Midhse wayga su'aale miyaydaan odhanaynin yaa mujaahid xalaalahoo miciin loo dalbaya ayaan u maraa ducadaydan? Ilaa 91 markii la gaadhay wada mujaahid bay noqotee. Aan mujaahid xalaala marinkeeda ku siiyo. Waxa weeye mujaahid, waxa weeye mujaahid maatadii ololaysay iyo musanowga dadkiisa isagoon mabda hoose waxba meel uga oolin waa ninkii maaraha qaatay. Murugtaa shicibkiisa inuu mowd ka xigayo maray dhaar culus weeye. Waxa weeye mujaahid halgankaynu maraynay markuu dhaawac ku gaadhaa inuu maalin isdhowraa murtakayla ahayd macdantay kaga taalaan dheecaankii laga maydhin mar labaad galay weeye. Waxa weeye mujaahid kuwii buurta madow sida meylka istaagay iyagoon madfac haysan laga maagayey weeye. Waxa weeye mujaahid maydii aynu ogeyn mawjadii faqashdii sida daadka la mooso iyagoon ka mildhaawin kuwii maaxayey weeye. Waxa weeye mujaahid miyigaa niman jooga iyagoon maal badan haysan oo maatidoodu basayso hadba neefka macaada moodhar noogu ridayey. Waxa weeye mujaahid dhakhtarkii, waxa weeye mujaahid midharkii dabanaaya maalka soo bixinayey. Waxa weeye mujaahid dhakhtarkii namudayey midharkii dabanaaya maalka soo bixinayey. Waxa weeye mujaahid markii uu na xoreeyey meeshii uu baraxayey macnihii ka abuurmay markii uu garan waayey inta maanta habsowday, inta maanku isdhaafay ee murgay ee isdhex yaacay, xillaa aan u masayrin, mushtara aan u dhaqaaqin, meelaha iska taagana dadku moodo maraankii laga maadsada weeye. Kuwaa weeye mujaahido mugdi bay ku jiraana in Ilaahu maciinina mara faatixadeeda. Midharka aan dadafeeyeyna maqla oo ila eega. Markii la ismudmudaye mawdka loo tartamayey niman aagga ka muuqana addiisun ku maqnaa, meesha laysku dilaayana ka maleegan ogaa, maantana loo fadhiyay nin madiixiis iyo faanka markuu suuqa marayana meeshanaanu xorayna ku maxaafsan yaqaana, kaasi maha mujaahid. Markuu haystay afweynaba midaan daacad ahayn oo intuu maal ka damsiiyey mabdi'iisu ahaa maalmahawdka ku dhuumo iyo maadharkii ku tallaabay midna maaha mujaahid. Ninkan maanta xilkiisu uga muuqanin laanta meerta weeye adduuno markiisuu heli lahaye Muqdisho un ka hilaacay mabda'a ka xumaado, kaasina maaha mujaahid. Kuwa meelahan jooga joornaalkay ka murmaan iyo musane ula wareega dadkoo ay mabda'ooda iyo mooraalkooda khaldaano murug ay ku ridaan mashruucooduba dhaafin, kuwaasay la macyiinoo kursi weeye masayro iyana maaha mujaahid. Runtu waa mur qadhaadhe, dadka way mudmudaayo cidna mawduma keento. Anna maanta afkaygu mubax weeye cabdow, mililkii la dadayeyna baan dhawaansanayaa ee miriye meeye Ibraahim Xasan may maqlayaa? Ima muuqda Rashiido wadaadidna imoogo ina yoonisna mooyi. Ee miyaan Muuse dembaabay haddaan maanta idhaaho macangagiina dilayay markii aad ku kacdeen inaad iiga micinto igumaydu maqnayne mindiyaa sidateeno dhiiggaygu miranaya idinka u muhanayey. Hadduu maato gumaaday madaafiic ku garaacay ama kaara marsiiyey markii aad qabsateen miyay ma idinkaa malab siiyey? Miyaydaan la masoobin? Saleebaan midhahaygan haddaad ceeb u malayso adigoo mada joogayo maxshar laysku arkayo maradu kaa yara ciirtay ka miliilic jalleeca Maxamedow kugu dhaafa iyo ninka meele xanuuntee marta qaada yidhaa iyo ma aamiciin markeena waa fahanteen. Beentu wayga mamnuuca anaa soo maray waayo dirayskeenna madow mujaahidkii gashadaa meel kastuu cagta saaro madaxweyne sidiisa loo diyaarsho macsuumado tuuran loo marti qaado. Maygaagow indhaweydna, maygaagow indhaweydna esba ruuxa maqlaa madaxu isqabtaa. Sidii aad masu sheegtay buu meeshaba kaaga kacaaye maxaa keenay dareewal waaba maalmo dhexdooda masaalkaa kala dheer. Silaayow maskaxdaada iyo balmaankaaga la kaasho macneeyo isu sheega. Tolwaayow rag ismiidhay, tolwaayow rag ismiidhay meheraday ku shurkeen.
Maan dad baa lagu sheegay mudacyaal fafoode haddii ay ku murmaan. Ninka meel ula jeestay ee maqalkii cid u dhiibtay ee mulkilii dadafeeyey, isna waanu macaashina. Haddaan maan la toogan, milcudun buu baxaa. Macnaha tahay weeye, isna ha murugooni. Agoon meel lama geeyo, agoon meel lama geeyo, naafo looma miciino. Jabhaddii waa iska madluun, madaxdaanu sugaynayna iba mee iyo mooyi. Midba waa mid ha eegto. Marka uu yaro jeestana kii kalea madaxiisa iyo meersanaya boqnaayo sida mawdaba taagan. Masaxankaa sharafteenna milgahaynu lahayn iyo magacayga la waaye dayday laygu masaalay estumay u sinayne intaan magacaabiyo inaan miimka ka waayiye madaxdun baan wax ka saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.